Su-aashii dhallinyarada marka wuxuu leeyahay gabadha ilaa 5 sano ma shukaansan karaa, ma la sheekaysan karaa, huteelada marmar ma ka soo cashaysiin karaa? La soo
5 sano sheekada socota xagee ku dhammaan doonta? 5 sano shukaansi socda ma jiro. Marka waan shukaansanaya ha dhihin, howlaha qarsoon ee idiin qarsoon soo bandhig si looga jawaabo. Laakiin gabaad ha ka dhiganin oo ha ku dhuumanin waan shukaansanaynaa. Shukaansi 5 sano socda ma jiro. Laakiin waxa 5 sano socda waxa waaye waa edab darro. Yaa edab darraa 5 sano socota iyo wiil iyo gabadh ajnabi kale ah oo sheekadooda iyo xiriirkoodu gaadho heer ayna shareecadu ayna banayn. Hadal latifan dumarka markuu Ilaah la hadlay wuxuu ku yidhi, muxuu ahaayey, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii nabiga lala hadlay sal alay wasalam, hadalka ha damcinina oo ha jilcinina, oo hadday hadalka damciso midka qalbiga ka jiran baa damac gelaya. Ya shukaansigan aada maqlaysaan dhalinyaradu hadda leeyihiin sanaduu soconaya, hadalka lagu wada hadlayo labada isqaba xataa kuma wada hadlaan. Soo maa war soo maha dhalinyaroy? Ya ninkii sameeyey baa haa dhihi. Marka waxaasi wax saxsan maaha, waxaasi shukaansi ma aha, muxuu ahaay diinna ma aha, waa edab darro. Haddaan idiin sheego inta dhalinyaraa ee ii timid ee tiri rasuulka muxuu ahay sheekhow, shukaansi baa muddo naga dhexeeyey, kadibna waan isku khaldannay. Ya waan isku khaldannay. In la isku khaldamo maxaa keenaya? Shareecadu waxay tidhi zinada iyo xumaanta ha samaynina ma dhihine, ha u dhawaanina bay tiri. Ha u dhawaanina maxay tahay? Isha laaba, iridda meel fog ka xidha, meel fog maa, meel fog iridda ka sii xidha. Isha laaba, haweeney ajnabiya ha la gooni noqonin, hadalka ha damcinin, xiriir khaldan ha la yeelanin, ha la safrin adoon maxram u ahayn, guri gooniya ha la fadhiisanin. Waxaasoo dhan maxaa loo diidaya? Waxaa laga hortegayaa xumaanta dhixideeda. Haddii marka wixii o dhan aad soo jiidho, hadde waxaa un xiga un xumaantu inay dhacdo. Waana tan dhalinyaradu aafadan hadda socoto wa. Sidaas daraaddeed gabadha inaad is aragtaan dhib male, inaad sheekaystaan muddo koobanna dhib male. Haddii guurku idinka soo go'o, ya war damboo sii soconaya ma jire, ehelka u gudbo, gabadha aabbaheed weydiisay ehelkeeda, kadibna gudagal inaad guursato. Haddii kaleeto soo maaha, gabadhana calafkeeda adigana calafkaaga bannaan kala mara. Waqti badan inta la iska lumiyo oo 4 sano, 5 sano, 6 sano laysdaba socdo, waa kuwa ugu roon oo xaaraan fara badan iyo hadal iyo la galo, oo marmarka qaarkood gabadhii oo jidhkeedii qeyb qaawan yahay ay sawirto ugu dirto oo la isku aafoobo, ayaa marka dambe waxaa laga yaabaa in la kala dhaqaaqo. Maalin dhow bay ahayd intaan Jigjigu igu weydiinay nin dhalinyara, wuxuu sheekow 4 sanaan gabadha wada soconay, waa hadda Jigjiga intaan imid ah, 4 sana wada soconnay, sheekaa naga dhexaysay, kadib gabadhii xumaan baan ku sameeyey oo xumaan baa naga dhacday, kadibna qalbigaygii baa ka go'ay oo waa nacay, ballantii ma uga bixi karaa? Ballinta khasaaro dhacay fiiri. Waxaas maxaa keenaya? Edab darrada waa. Marka shukaansi maa waxaad wadaane dhalinyaro, waa edab darro, edab darrada joojiya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Weli waxaa socdaa su-aalihii dhallinyarada. Wuxuu leeyahay siigaysigu ma xaaraan ba?
Masalo dhalinyaro ma aha, masalo dhalinyaro ma waa masalo fiqiya oo ay fuqahadii iyo culimadu horey uga hadleen. Sida saxda ahna waxa weeye shahwada in lagu guto waxaan xaaskaaga ahayn ama addoontaada ahayn waa xaaraam.
Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaan xaaskaaga ahayn, addoontaadiina ahayn, ruuxii shahwada ku gudda waa xadgudbay baa le. Marka gacantaadu ma xaaskaaga? Ya ila waxaa laga soo reebay xaaskii iyo maxay, xaaskaagii iyo addoontaada. Gacantu xaasna kuumaha, addoonna kuumaha. Muxuu soo gelayaa marka? Faman ibtagaa waraa'a dalika, labadaa wixii ka soo hadhay bay soo gelaysa. Marka xadgudub waaye. Nabigeennana sal alla alay wasalam waa xarimay, dhib loo xarimay baana ku jira. Cuduraa ka dhasha, dhibaatooyin baa ka dhasha. Ruux maalin dhaweyd intaan hadda Jigjiga joogay, masaajidkana aad bay u badan yihin, wuxuu igu yidhi saan u isticmaalaya oo laiga kari waayey oo nafta iga baratay oon si walba yeelay oon dhaartay oo Ilaahay wallahi inaan ku noqonayn, oo haddana ku noqday oo haddana dhaartay oo haddana ku noqday. Markii dambe keliyaha halis baa waxaa iga gaadhay buu yidhi dhibaato. Baadhis baan dhagay, takhaatiirtaan u tegay, waxaa lagu yihi keliyahaagu khatar bay ku jiraan. Waxa keenayna waxa weeye waa waxaas waay. Waxay keenayaan cudurro fara badan oo laga yaabo markaad dhalinyarada tahay inaadan dareemin, laakiin kugu soo bixi doono. Waana wax shareecadu u diiday waay. Shareecadu sideeda meel fog wax ka fiirisaa mo dhibka ka imaanaya baa loo diidaya. Sidaas daraaddeed haddii ay shahwadu kaa tanbadatoodan iscelin karayn, gacanta iska daaya, guurso. Bismillah intaad tidhaahdo ya xataa islaan waxoogaa ganacsi yara haysato waxba kaaga baahnayn, bismillahi ya haddii xataa aada kharash haysan waayi maysa insha Allahu tacaala mid aada weysada ku dhowratee, laakiin xaaraanta ha gelin, waxaad iska daa, maslaxana kuma jirto, aakhirada iyo adduunkaagana dhib baa kusoo gaadhay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay ruux aan alaab ka dhacay haddana aan waayey, seen u xalliyaa?
Maxaan ka dhacay?
Alaab baan ka dhacay hadda ka hor, ruuxiina hadda garan maayo ruuxuu ahaa meel jira toona garan maayo. Marka dembigii seen uga soo laabtayo, seen alaabta u xalliya aan ka dhacay ruuxaas?
Xoolaha ciddii lahayd la garan waayo waa mid ay culimmadu yidhaahdaan almajhuulu kalmacduum. Marka waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka. Alaabtii aad ka dhacday qiimaheedii waxaad gelisaa danaha guud ee muslimiinta, wadooyinka, ceelasha, isbitaalada, masaakiinta, somaali danaha guud ee muslimiinta ku bixi, u sadaqee, Ilaahayna u toobadkeen. Inta aada nooshahayna ruuxa walaalkeed xoolihiisii dhacday Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo, u ducee, isagii u ducee, xoolahiisana sadaqee, adiguna Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay markaan istijaysanayo kaadidu igama dhammaato, seen yeela?
Waa waswaas waaye. Kaadii aan dhammaanayn oo iska socoto waa waswaas. Mid baa wuxuu ku leeyahay sheekhow, markaan istijaystoon salaada galo qoyaan baa iga yimaada. Ayib, marka aad waxaan weydiiye on ku idhi, marka adoon salaad tukanayn aada istijaysato oo aada iska tagto, qoyaan ma kaa yimaada? Maya, igama yimaado buui. Muxuu yahay qoyaanka salaada ku khaaskaa marka oo salaadda markaad gelaysa oo kaa imaanaya? Marar badan waa waswaas. Waswaaskaasna waa halis oo ruuxa wuxuu gaadhsiin karaa nooc waali ah, junuun ah. Sidaas daraaddeed baa Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waswaaska ka hortagaba, xadiista nabiga ka sugan. Ilaa nabigu yidhahdo sal alla alay wasalam dadka waswaaska noocaasa qaba, marka aada istijooto oo sidaada dhammaysato, meesha ku aadan xubinkaaga taranka ah biyo ku saydh. Markii uu shaydaanku ku yidhaahdo qoyaan baa kaa soo baxay, waxaad leedahay war meehe waa biyahan anigu isku saydhay. Soo maare, war meehe waa biyahan anigu isku saydhay. Sidaas shaydaanka isaga celiso, leanna waxaan xaqiiqa ma aha, soo maa? Midkiin buu u imaanaya buu nabigu sal alay wasalam, markaasuu isagoo salaada ku jira dabada ka afuufaya, waa shaydaan. Markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxay.
Nabigu wuxu uhi sal ly slam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama ur ka dareento ama shanqadha maqasho. Ha dhegaysani waswaaska. Haddaad waswaaska hor orodood xalli istidhaahdo, godkii shaydaanku ugu talagalay dabinkiisaad ku dhacdo, kadibna wuu kaala gudbi doonaa. Marka dambe waxaad gaari doontaa inaad xalba u weydo. Waanay ka sheekeeyey xalay mise habeen horaan ka sheekeynaya, waagaan xerta aynu kutubta akhrisan jiray, fiqiga shaaficiga waa fiqi qiimo badan, laakiin baabka dahaaraadka wuxuu samaynayaa fiqigu dadaal fara badan baa ku jira. Dadaalkaasa dadka qaarkood marka wuxuu u geynayaa in ay xuduudda tilaabaan oo suu u leeyahay oon wax daahiri oo marna bahalka u xoqahayo, u jiidahayo oo Baashi ugu wado, dhaawac badan baa gaadhi. Waswaas baa marka u gudbaya. Waswaaskaas marka ilaas ka xidh u baahaya. Xerow buu ahaa, xer baan ahayn, kutubta waa akhrisan jiray, waswaaskaasaa ku dhacay. Wuxuu samaynayaa marka caagad buu dhaansanayaa, musqushuu galayaa. Markuu musqusha ka soo baxo wuu soo istijiitay gow, biyihii caagadana wuu soo dhameeyey. Markuu musqusha ka soo baxo bannaanka yimaado ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa qoyan oo dhan waabaad isku kaayadayba, biyihiina musqushaad ku daadisay. Biyo hor lagu daadan qaadanayaa, maraduu bedelanayaa, haddana wuu galahayaa, wuu soo dhaqdhaqahayaa, musqushuusa ka dhammaanaya. Haddana mar kale wuxuu ka galay salaada xidhashadeeda. Salaada markuu xidho yidhaahdo, usallii buu u dhex fadhiyaa kii shaydaanka, usallii salaaduu galay, salaadda soo lama aqimin, looma istaagay, safkuu ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii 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 usallii, ma xidhan karo. Suu usallii u leeyahay, usallii u leeyahay, u leeyahay, ayaan salaada kaga baxaynaa. Afarta ragcadood baan ka baxaynaa. Markii salaaddii laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami, ilaan aadaanka shaydaanka lagu eriyaa sooma, xaya cala salaa, xaya aadaanka markuu dhameeyo haddana aqimi. Markuu salaaddii gal is yidhaahdo usalli ma dhaafi karaba. Salaada casarkaa ku bixi waqtigeedu isagoo wiilkii meesha taagan usalli ku haya. Salaaddii duhurkaa bixi, casarkiibaa bixi, ma tukan karo. Suusaa u yahay. Markii waagu baryo barqi la gaadho, Beledweyne ahayd meeshaan joognay, webiga Beledweyne intuu galo isagii dharkiisaba iyo webiga isku tuuri, isagii dharkiibu isnadiifinaya. Soo maarata marka waa cudur, ha hor ordin, daawe ha isdhihin, ma xidhmina, salaada ku adkay ha dhihin. Soo maarata dadka qaarkood ku haya attaxiyaatu attaxiyaatu ku haya oo dhaafi la wax kale baa waa waswaas. Midka qaarkood faatixadu ka gelaya, mid dahaaradu ka gelaya, mid wuxuu ka gelayaa guurka iyo furitaanka. Nin dhalinyara iyo baalooda igu yidhi, sheekhow, hadal kastoo iga soo baxo waxaan moodaya inaan naagtayda furayo. Bismillaahi haddaan dhaho waa furantaha unba iga noqon. Marka maxaa sameeya? Marka waxaan ku yidhi sida Ibnu Qayim iyo culimadu leeyihiin, ruuxu markuu heer kaa gaadho xataa waad furan tahay hadduu dhaho waxba kama furmaan, laanna waa waali waay, sooma waa nooca junuuna waay, majnuunkana waxba kama furmaan. Waxaan ka wadaa intuusan halkaa ku gaadhsiinin, intaad wax hagaaji isleedahay dabin ha u gelin. Maxaa la rabaa? Markuu ku yidhaahdo salaadu kuuma xidhna, yeelkadeeda ku dheh, ka soco. Haa, markuu ku yidhaahdo istijadii waxbaa ka maqan, ha ka maqnaato dheh. Ya yacni haba yaraatee hal shay ha ka rumaysan. Markaad sidaas samayso ilaahayna magan gasho, waan hubaa inaysan waqti dheer kugu qaadanayn, waa kaa tegaya markaaba, waswaaskii waa kaa baxaya, waadna caafimaadi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay game haddaan saacado badan ciyaaro ma dembi bay igu tahay?
Hay haddaan ciyaaro
Gameka waxyaabaha dhalinyarada ciyaaraan waqti badan ku lumiyaan.
Waxyaalaha ciyaaraha horta wax laguma kala qaadan karo. Allahuma saddex ciyaarood uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam: tartanka fardaha iyo tartanka geela iyo toognisadka toogta.
Waa soo koobaya.
Saddexduba jihaadkay u khidmaynaya.
Saddexdaa waxaan ahayn oo ciyaara waxba laguma kala qaadan karo Nabi sal alla alay wasalam. Ciyaarta si ahaanteeda haddaan waxna lagu kala qaadanaynin, waajibaadkii diintana aan lagu dayacaynin, iyada dhexdeedana wax xaaraana aan lagu samaynaynin, nafcina ay u leedahay ruuxa markaa dhimala. Matalan jimicsi baa ku jira, waa la ordayaa, matalan orod baa lagu tartamayaa, matalan banooni baa la ciyaarayaa oo la ordayaa, laakiin waxa weye waajibna kama ma dayacaysid, cay aflagaado male, jidhkii lama qaawinayo, keliyata jidhkaa ku jimicsanaya, ya jidhkaa ku xoogaysanaya, waa loo baahan yahay, soo maa? Marka ciyaaraha noocaas oo kale nafciga le dhib male. Ama haddayna ciyaaradu nafci lahayn, jidhkiina waxba ma soo hoyinayso, markaasi waa xaaraan, waqti lumis waay. Sida muxuu ahayey tan muxuu ahayey dhalinyaradu ay isticmaalaan miiska inta la dhigo oo qoriga lagu mudmudo, maxay ahay, maxaa la dhaha ya ha, taasoo kale iyo wax macno leedaa ma jiro. Maskax ma kobciso, jidhka xooggiisana uma tarto, jidhka waxba kuma faa'iideyso, waana waqti lumis. Ciyaaraha labadaasaa loo kala qaadaa, inay nafci leeyihiin iyo inay nafci la-aan yihiin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waan soo koobaynaa su-aalihii ugu dambeeyey baan dhawaasho waan soo gabagabayn doonaa insha Allah. Laba su-aaladood iska dhow baan israacinayaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: howlfulinta xafiisyada haddii loo qoro qof aan shaqaynin ka waran? Howlfulinta waxaa la yihahdaa yani wax xafiisku leeyahay oo maaragtay shaqooyinka uu ku qabsado goonigoonida ah. Qof aan shaqo qaban haddii loo qoro sax ma tahay buu leeyahay. Iyo su-aal kaloo ah, xafiis ayaa wuxuu leeyahay yani xafiis baan ka shaqeeyaa, goobta shaqadana waan ka maqnahay, haddaan imaadana shaqa ma taalla meeshii, haddaan iska joogo mushaarka sidaa ku qaato xalaal ma yahay?
Shaqo aadan qabanin mushahaarkeedu waa xaaraan. Wakti lagugula heshiiyey oo aadan imaaninna mushaharkiisu waa xaaraan. Tan dowladdaad ka hadlaysaa, laakiin tan dowladda iyo ta hay-adaha iyo ta ashkhaastu waa isku mid. Ruux baa shaqo kuu dirsaday, shaqada laguu dirsaday ajiir baa tahay, waa lagu shaqaalaystay. Shaqadu laba nooc waayo: in la yidhaahdo waxaas qabo, hawshaa dhammee, markaad dhamaysanay intaasaad leedahay. Inaad mudato waxa lagugula heshiya waxay ku xidhan tahay inaad shaqadii dhammaystirto, soo ma? Tiirkan dhis baa lagu yidhi, markaad dhammayso waxaasaad leedahay. Marka shaqay ku xidhantahay. Marna waktigaagaa lagaa gadanaya oo waxaa lagu leeyahay meeshaa ii joog muddo 6 saacadooda, 6daas saacadood ee meeshaa ii joogtana waxaasaad ku leedahay. Hadday tahay waktigaagii waxa lagaa gatay, ama shaqahay ama hayni, waa inaad joogto. Hadday tahay waxa lagugula heshiiyey shaqo mucayana, shaqadii markaad qabato ayaad xaqaa leedahay. Haddaad shaqadii musuq maasuq gelisana waxaad qaadanaysa waa xaaraan. Haddii muddadii lagugula heshiiyey ee waxaad ku qaadanaysay aada iyadana musuq maasuq gelisana, waxaad qaadanaysay baa xaaraam noqonaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Kanna waa su-aal arday, wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan akhristo cilmiga caqiidada, marka qof aanan isku aragti ka ahayn caqiidada maka akhrisan karaa? Iyo sidoo kale goormaha qofkaas waa ashcari la odhanaya markuu intee oo kale yahay?
Ruuxa haddii caqiidadu ka khaldanta, caqiidadii ka khaldanayd kama baran kartid. Masale isagiiba ku qalloocsan markaad adiga ka barato soo kugu qalloocan mayso. Marka midka fiqigu ku qalloocan yahay fiqiga ha ka baranin, midka masaa-isha caqiidadu ku qalloocsan tahay ha ka baranin. Laakiin haddii masaa-isha ku qalloocsan ama baabkaa ku qalloocsan sida khaldan uu fahamsan yahay mooye cilmi kale uu leeyahay, adiguna markaa khaladkiisa aada iska badbaadi karayso, cilmiga kale ka qaado. Mathalan masaa-isha caqiidadu matalan khalad kaga jira ama bidaca qaarkood buu leeyahay, laakiin wuxuu yaqaanaa cilmiga naxwada, soo ma? Haddaad khaladaadkaa kale iska ilaalin karto, naxwadiisa ka baro, sarfiga ka baro. Fiqigii buu yaqaanaa, khaladaadkaa kale haddaad iska ilaalin karto oo fahamsan tahay, fiqiga ka qaado. Leanna salafku ridwaanullahi calayhim waxaa sugan dad masaa'il caqiidada ku saabsan ku khaldamay bay cilmiga ka qaadan jireen qaarkood. Oo waxaa ka mid a mathalan ragga Salafka aimadiisii ka mid a oo qaar ka mid a irjaa lagu tuhmay baa ka mid a, caqiidat lirjaa, haddana xadiiska way ka qaadan jireen. Fuqahada qaar waxaa jira lagu tuhmay tashayuca, nooc shiicanimo ah, haddana cilmiga kale waa laga qaadan jiray. Wahaakada waa miduu le Imaamu Dahabi caleyh raxmatullah, haddii culimada ninkii khaldamo baab ku khaldamoba cilmigiisa laga tago, ya hadda xaggee cilmi loo raadsana? Ninaan khalad lahayn ma jireen. Marka macnaheedu wax weeyaan, gaar ahaan masaa-isha asalka ee caqiidada ee lafdhabarta diinta u ah, ninka ay ka khaldan yihiin ama madhab khaldan fahansan ha ka qaadanin. Ninkay wax u saxan yihiin ka qaado. Culumta kalese kolba saad ugu baahantaha waad ka qaadan kartaa ninkii yaqaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su-aalood oo isa saaran. Midda hore ay tahay, xaaskaygii oo dhimatay meherkeeda ma u sadaqayn karaa? Iyo su-aasha kale oo ah, haddii raggu ay leeyihiin jannada haween xurulciin ah, dumarku rag xurulciina ma leeyihiin? Haddii raggu la yidhi waxay leeyihiin haween xurulciin oo jannada ay ka helayaan, dumarkiina rag noocaasa jannada ma ka helayaan?
Xaaskaaga iyadoo meherkii kugu leh haddaad dhimato, hadday dhimato meherkeediina ay leedahay, meherku hanti ay ka tagtay weeye, dhaxal bay noqonayaan oo u sadaqayn maysa, soo maha? Ilaana dhaxalka laga tago waa maal iyo dayn, dayntu waa xoolo la dhaxlo. Marka dadkii dhaxalkeeda lahaa ood adugu ka mid tahay, haddii markii ay dhimanaysay xadhiggu ku hayood isqabteen, adigu ka mid baa tahay, meherkeedii ay kugu lahayd dadka dhaxalka kule aad ka mid tahay. Marka waa la dhaxlayaa adiga ubadkeedii wixii ay ka tagtay, xoolaha waa la dhaxlayaa. Midnaa waan idinku baraarujinayaa, haddaynu Soomaali lahay dhaqan khaldan baynu leenahay, gabdhaha meherkooda inaan iska haysano, soo maa, oo aan ku dhimanno waqti iska jirto. Arrinkaasi waa dhaqan khaldan. Dumarka meherkooda siiya, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Ilaahay baa siiya, maxaad uga haysataa? Nixla waa waxa Ilaahay siiyey, inaad markaa haysataan maaha, gacanta ka geliya. Ayagu ama ha ku ganacsadeen ama ha sadaqaysteen ama muxuu ha haysteen, ha haysanin, soo ma? Waa waxaad xubinkeeda taranka ku banaysatay waay. Marka waa qalad raggu inay gabdhaha meherkooda haystaan. Khaladaadka ku jira waxaa ka mid a, bal ka warrama gabadh ama haweeney 50 sano ka hor lagu meheriyey mathalan qaalin geela. Gabadha haddii qaalintaa geela waagaa lagu wareejin lahaa oo Ilaahay u nabadgeliyo, intee bay tarmi lahay? Ya soo geel badan uma noqdeen. 50 sano kadib odaygii wuxuu taagan yahay, naaqaalintii unbaad igu leedahay, soo maa? Dulmi meeshaa ma ku jiraa mise kuma jiro? Dulmi baa ku jira, soo maa? Waa midda labaadee, haddaad adoo dayn qaba oo meherka gabadhu ka mid yahay aada ku geeriyooto ood wax kaa bixiyo weydo, qabriga waad ku gubani, ma garat? Mana qaboobaysid ilaa daynta lagaa gudo. Nabigeena sal alay wasalam nin baa aas buu ka qayb galay. Intuusan nabigu sal alay slam dhaqaale iyo xoole soo galeen, aaska markuu ka qayb galay wuxuu dhihi jiray: war dayn ba lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay, wuu isaga tegi jiray, ku tukaduu dhihi jiray. Nin dayn qabaanuu ku tukan maayo. Maalin maalmaha ka mid a sidaasoo kale nin baa war dayn ma lagu yahay nabigu yuri sal alay slam. War waa lagu leeyahay, nin baa dayn kule. Rasuulku wuxu uhi sal alay slam ku tukada, uu isaga tegay. Kadibna nin saxaabada ka mid a yidhi, anaa daynta qaadaya oo bixinaya. Maadaa qaadaya? Ha, oo waa dushaada. Ha, waa ku tukaday nabigu sal alay wasalam. Markay waxay ka soo wareegtay maalin bay iska hor yimaadeen, wuxuu ku yidhi: waryaa, war dayntii ma bixisay meydka? Wuxuu rasuulka ilahi dee hadda unbay ahayd, waqti dheerba kama soo wareegin. Haye, mar dambuu haddana is arkeen, wuxuu ku yidhi: war dayntii ma bixisay? Haa rasuulka ilahi, waan guday buuri. Haddaa jidhkiisu qaboobay buu nabigu sal alay wasalam. Haddaa hee jidhkiisu qaboobay. Soomaali fara badan meherkii ay gabdhuhu ku lahaayeen inay qubuurta ugu gubanayaan waan u malay. Maxaa yeelay sidaan u fududaysanayno xuquuqda dumarka oo waxaan caadi ahay. Gabdhaha meherkooda siiya, ha ku dhimanina.
Haddii ay dhimato waa dayn, waana la dhaxlaya. Masalada labaad maxay ahayd?
Xorcinta haweenka xorcin jannada ma ku leeyihiin?
Ya.
Raggu maadaama dumar xorcin loo ballan loo sheegay.
Ragga haddii xuurulciin loo ballan qaaday, dumarku xuurulciin ma leeyihiin? Ayaguna aakhira ma ku leeyihin? Wax xuurulciin oo dumar loo sheegay ma jireen, laakiin waxa uu naloo sheegay aakharo inay rag ku leeyihiin. Rag la-aan noqon maayaan. Haweeneydii nin la-aan dhimatay nin baa loo sameeyey. Haweeneydii ninkeedii u dambeeyey ee ama ay ka dhimatay ama ka dhintay ee aan looga dambayninna, xadiidka nabiga waxaa ku sugan sal alla alay wasalam inay ninkeedii xaas u noqon doonto. Waa goorma? Waa haddaan looga dambeyn. Wuu ka hor dhintay, nina ugama dambeyn, ama iyadaa ka hor dhimatay, waa xaaskiisii aakharo, jannaday xaas ugu noqonay. Kuwa kaleetee rag la-aan dhintayna, rag xurulciinta ka qurux badan ayaa Ilaahay jannada ku siinaya tabaaraka wa tacaala, oy xaasas u noqonayaan. Ma aha ragga keliya xurulciin inta loo diyaariyo gabdhaha in la qadinayo maaha, laakiin xurulciin waxaa la yidhaahdaa waa sifo dumarku leeyihiin, raggu ma laha. Alxuurulciin waxa weye waa dumarkii cadcaddaa indhaha waaweynaa waa. Marka sifo rag leeyahay yaa dumar leeyahay rag la siin maayo, laakiin nusuustu waxay sheegtay labaduba inay jannada insha Allahu tacaala ku leeyihiin. Wax kasta oo ay jeclaadaan bay ku leeyihiin. Iska daa dumar iyo bahashii, wax kastoy rabaan ayay jannada ku leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah khayr badan ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo wanaagga faraha badan ee uu soo jeediyey, ummaddana Allah ku anfaco. Waxaan ka cudur daaraynaa su-aalo fara badan oo lasoo gudbiyey inaan waqti loo heli karin. Marka insha Allahu taala in badan baa laga jawaabay. Jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyntii sheekh dadku waxay codsanayaan su-aalay soo gaarayay dad xanuunsan iyo duca guud bay codsanayaan insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagaban doonaa biillahi tacaala.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alayh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulah wanacuudu bika min ashari kulli. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaati biraxmatika arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma اغfir limowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta jiran caafimaad Allah siiyo, culayska Allah ka qaado, meeshay ka xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, dabayl caafimaad Allah ugu bedelo, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Inta dhibo dhibaatada Allah ka qaado, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah u siyaadiyo, inta humuumta hayso humuumta Allah ka qaado, inta faqrigu hayo xoolo barakaysan Allah siiyo, ruux kastoo dhibaato qabana Ilahay dhibaatada ha ka qaado, intay dhibaatadaasi haysana Ilaahay ajir iyo thawaab ha ka siiyo, sabirkan Allah waafajiyo. Bilaadeenna bilaad aamin ahoo barakaysan Allah ka dhigo, roobo barakaysan Allah ina siiyo, abaaraha iyo waxyaalaha laga baqayo Allah inaga jabiyo, Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka Allah inaga ilaaliyo, dadka muslimiinta ah Ilaahay quluubtooda ha isjeclaysiiyo, walaalnimo iimaan Allah siiyo, qabyaaladda iyo isnacaybka Allah tabaaraka wa tacaala Allah ka saaro, Allah tabaaraka wa tacaala qaybsanaanta Ilaahay sharkeeda Allah ka qabto, shaydaanka iyo sharkiisa Allah ka qabto, Ilaahay quluubtooda ha isjeclaysiiyo, amni iyo ammaanna Allah siiyo, diinta Allah inoo barakeeyo, cilmiga Allah inoo barakeeyo, qur-aanka Allah inoo barakeeyo, dacwada Allah inoo barakeeyo, culimada iyo ducaadda iyo dadka ahlu khayrka Allah inoo xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen siduu masaajidka inoogu kulmiyey jannadiisa firdows Allah inagu kulmiyo. Ilahay jannada firdows ha inagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga xifdiyo, kuwa Ilaahay raalli ka noqdo wejigiisa daawada Allah inaga mid dhigo. Ilahay kuwa wejigiisa daawada maalinta qiyaamada Allah inaga mid dhigo, xawdkii nebiga kuwa ka caba Allah inagu daro, shafaacadii nebiga sal alla alay wasalam kuwa hela Allah inaga mid dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan ha inagu dilo, maalintaan Ilaahay la kulanana maalmaheedna midda ugu khayr badan Allah ka dhigo, adduunkana fitankiisa Allah inaga xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wallahu aclam.